Yahay hubka caawa ku hoyanaya degmada Bookh ee ay Puntland lahayd. Saldhigga ciidamada degmada Bookh ayaa la weeraray caawa. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka oo galbinayay laba gaari oo hub u siday Puntland ayaa caawa ku hoyday degmadaasi Bookh. Maleeshiyaad is abaabulay ayaa hubkaasi ku weeraray tuulada Qaawane ee degmada Bookh. Iska caabin xooggan ayayse kala kulmeen ciidankii galbinaya hubkaasi. Maleeshiyaad iska soo abaabulay tuulooyin hoos yimaada Bookh ayaa toos u weeraray xerada ciidanka degmadaasi Bookh si ay u bililqaystaan hubkaasi, balse iska horimaad toos ah ayaa ku dhex maray iyaga iyo ciidanka Liyu Booliska xeradaasi Bookh. Duleedka Gambarey waxaa yimid ciidamo badan oo ka socda Puntland, kuwaas oo lagu hakiyey halkooda, waxaana saraakiil amni oo ka tirsan ciidamada deegaanku ay noo xaqiijiyeen inay kala didiyeen maleeshiyaadkii ku soo weeraray xerada ciidanka ee degmada Bookh. Ciidamadii gelbinaya hubkan ee Liyu Booliska iyo ciidamadii sugayay hubkan inay la wareegaan waa Puntland waa kuwa aad u hubeysan oo u soo diyaargaroobay inaan dhayal lagula wareegin hubkoodaas. Ciidamo badan ayaa xalay lagu soo daabulay Bookh kadib markii la wargeliyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan aagga oo maleeshiyaad hubeysan ay doonayaan inay hubkaasi bililqaystaan. In ka badan 40 daqiiqo iska hor imaad socday ayaa soo gabagaboobay goor dhoweed oo salaada subax ku dhow. Dadka deegaanka oo xogta gawaaridan hubka sida heshay ayaa istusay inay haystaan fursad ay ku bililqaysan karaan, balse jawi ka duwan kii ay ku talagaleen ayay la kulmeen. Hubkan cadadiisu weli lama hubo, balse xogaha ay helayso Jubba Times ayaa sheegaya inuu u rarnaa Puntland. Deegaanka Daarusalaam ilaa waddada Bursaalax oo ay Puntland ciidamo badan soo dhoobtay ayuu noqon doonaa marinka ugu dhow ee ay hubkaasi Puntland kula baxdo. Waa se suuragal in maalmo kaloo dheeraad ay sii yaalaan degmadaasi Bookh inta xiisaddu ay dhinac u dhacayso. Wax khasaare ah na looma xaqiijin weerarkii ay maleeshiyada hubeysani ku qaadeen xerada ciidanka Bookh, waxaana gurmad ka tegay Wardheer ay gaareen degmadaasi Bookh si ay u xoojiyaan ciidamadii horey ugu sugnaa gudaha degmadaasi Bookh. Bilo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale dadka deegaanka Caabud Waaq ay weerar ugu qaadeen laba gaari oo hubsiday, sidaasina ay ku bililqaysteen hubkii saarnaayo idil. Balse ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan xooggan oo aad u qalabaysan una diyaarsanaa inay hubkaasi gacanta ku dhigaan, walow dhimasho iyo dhaawacba uu geystay howlgalkaasi. Waa beriga iyo wixii ka soo kordhaa xaaladda degmada Bookh wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Isha ku haya Jubba Times.